Tahay gobonnimada in la iscaawiyo, ka xanuunsan in la garab istaago. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Wax Hawiye la dhahana ma laha, wax Daarood la dhahana ma laha. Wax Hawiye la dhaho ma jiro, wax Daarood la dhahana ma jiro. Soomaali waa Soomaali. Qof walba oo duruufaysanna waa caawinaynaa. Annagiiba afar xaboo baahan haddaan isa sii kala qaadno, ree hebel ree hebel ha caawiyaan. Hadda waxaan arkaya nin maanta dhahaya Ujawa waa Hawiye. Cunugaa yaree keliyaha laga hayo nin dhahayaan maanta aniga arkaya waa Hawiye, ma caawinayno. Maxay tahay duruufta ii diidaysa wiil Soomaaliyeed oo xanuunsan inaan aniga caawiyo? Duruufta ii diidaysa wiil Soomaaliyeed oo walaalkay iga yar inaan caawiyo, duruufta aniga ii diidaysa maxay tahay? War adeer, aniga qabiil qabri ima geynaya niyo. Game baan maalin kasta ciyaara, waa la iga badiyaa. Shalay Daarood markuu igu qoraa waan badin jiray. Badintaan ku qanacsanahay, in la iga badiyaan ku qanacsanahay niyo. Haddaad Daarood waxay igu siin jirtaa, hayse waxaaga. Haddaad Daaroodnimo waxay igu siin jirtay, dabada iska geli, dabada, dabada iska geli. Haddaadan igu siinaynin walaalnimo, inaadan itaageerin, saaxiibtinimo haddaadan igu ciyaaraynin, kaagama baahniya. Dabada dhub iska sii adeer. Soomaaliya waa Soomaali baa iskale. Intaas aan idiin sheegaya. Candhaweyne iyo kuwaan miidiyaha joogana aniga ha igu dabadaydaan. Dadku anoo kale hadday noqdaan wax halaabaya ma laha niyo. Hala iscaawiyo niyo. Maanta qol furnaan kara ma laha, qol furnaan kara ma laha. Maanta waxaan suudka usoo xidhay inaan ka qayb galaan rabaa xalfadda walaalkay. Waa laba keliyood, labada keliyoodna maanta waa gadaynaa adeer. Soomaali baana, annaga walaalaa, annagaa isku diina, annagaa isku luuqada, annagaa isku DNA. Bulshada comment ku dhiglayaasha ha yeelina, qof kastoo idinkala qaybinaya ha yeelina. Wiilkaa maskiinka ah ee waxaa weeye suuliga aan xataa kusoo kaadin karin ee kaadida laga dhaqayo ee halkaa fadhiya, haddii maanta ani laileeyahay waa Hawiye, ha caawinin, ha agmarin. Haddii ani maanta laileeyahay Daarood maba ihiba aniga markaa anaa wasaba Daarood iyo hooyadoodii midgaantayd anaa wasa. Waxaan wayna ceebeeyeen niyo, guntan guntu dhasha wayna ceebeeyeen. War ilmo yar oo xanuunsan bay maanta iyay leeyihiin Hawiyaha caawiyo. Ilmo yaroo xanuunsan ba waxay ku leeyihiin Hawiyaha caawiyo. Oo annaga yaana waa yahay Hawiye sawaayo, Hawiye Soomaali maaha miya? Ujawa waa walaalkeen, waana caawinayna, waana garab taagannahay niyow. Dadka kala barta, dadka kala barta. Dad aan bulshada faa'iido u lahayn baa jira, dad aan bulshada faa'iido u lahayn baa jira oo xunxun. Dad waxaa jira gun aniyo. Weligii qof la caawinayo ma hor istaaginiyo. Qof la caawinayo maskiina weligii ma hor istaagin. Haddaanan caawinaynin waan aamusaa. Haddaan ogahay qofka inuu aniga wax igu sameeyey xataa waan aamusaa shib. Israaqadda Ilaahay kama hor istaago, ummadda waxay siinaysa kama hor istaago, bannaankaasaan ka maraa. Laakiin hadda waxaaba soo baxayba dhallinyaro qof maskiina oo la caawinayo hor istaagaya. Daaroodoo ubaxa dirina, ha hor istaagina. Ojawa aniga dadka i taageersan, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, odayaasha aniga i taageersan, waxaa idiin sheegayaa waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo labada keliyood laga bedelayo oo xanuunsan. Adduunyada intaad nooshahay wanaaggaad samaysid baa aakharana kaaga horreeya. Wiilkaas waa caawinaynaa, laba keliyood baana u gadeynaa, laba keliyood. Cimrigiisii isbitaalku ku dhex nool yahay, xataa magaalada ma aadi karo. Kaadi hadday qabato wuu isku kaadinayaa, ma bixi karo. Wuxuu ku dhex nool yahay isbitaalka. Waxaan go'aansannay annagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed inta qalbiga nadiifta ah leh inaan wiilkaas keliyaha ka bedelno. Waa laba keliyood. Waan la hadlay garyaqaan, waxaan ku dhahay shalay livekaygii, "Garyaqaan, live ha soo gelin, berri Ujawa caawinaynaa annaga, live ha soo gelin, arrintaada garyaqaanu dib iiga dhig," baan ku dhahay. Maxaan u kala badbaadinayaa? Garyaqaanna waa Hawiye, kanna waa Hawiye, laakiin maxaan u kala badbaadinayaa? Waxaasoo dhan aan u samaynayaa, waxaan rabaa Ojawa inaan keliyaha ka qalno, laba keli u gelino. Ojawa qoslayo kubad ciyaaraya inaan arkaan rabaa. Hooyaday ma dhalin, laakiin islaan Soomaaliyeed baa dhashay, islaan Soomaaliyeed baa dhashay. Niyahow, dadka hoos ha loo eego, danyarta ee masaakiinta ha la eego. Fariin baa idiinsii dhiibayaa, waxaad iga gaadhsiisaan dhakhtarka Banaadir. Guddoomiyaha waxaa weeye dhakhtarka Banaadir waa ay dhalay oo waxaa weeye wasaqa. Waxaan arkaya gabadh Soomaaliyeed oo waddada ku dhalaysa, bannaanku dhahay iiga saara, bannaanku dhahay iiga saara. Isbitaalka Banaadir ninka guddoomiyaha ka ah xilka ha laga qaadanayo. Dhallinyarada reer Xamarka ah waa idinla hadlayaa. Ninkaa intaa u tagtaan video iga soo duuba. Awa faqiir gang to the wall. U taga guddoomiyaha dhakhtarka Banaadir, intaad u qabataan ciijo ku qabta, video iiga soo duuba. Gabadh Soomaaliyeed baan arkayo waddada ku dhalaysa oo uu dhahay lacagtii lagu dhaliyay haddaadan haysanin isbitaalka kuma dhalaysid. Idinkoo dhulka ku jiidaya iisoo duuba. Maxaan idiin aas-aasay aniga? Way aniga Aa idin aas-aasay. Faqiir Gang to the world baa idin dhahay. Faqiir Gang to the world. Waa inaa madaxweynihiina la shaqaysaan, waa inaa guddoomiyihiina la shaqaysaan. Guddoomiyaha dhakhtarka Banaadir dhulka ku jiida niyo, anaa ka jawaabaya niyo. Bal aniga ama Xasan Sheekh, aniga ama Xasan Sheekh ha isoo waco, ama Farmaajo aniga ha isoo waco niyo. Aniga waxaan u taaganahay dadka la dulminayo xaqooda inaa aniga oo hadlaniyo. Isbitaalka oogu taga, dhulka ku jiidaniyo, soo sawira. Wallaahi inaydan dad ahayniyo. Waraa gabadha mihindiyay joogtaa? Ma caasimadda Yahuudday joogtaa? Maynan waddankeedii joogin? See waddo ugu dhali kartaa gabadha Soomaaliyeed? See ugu dhali kartaa niyow? Xaqa haddaydan ka hadlin, berri waad dhammaanaysaan. Xaqa u istaaga, stand up niyow, xaqa u kaca. Wallaahi oo bilaahi, gabadh Soomaaliyaan arko isbitaalka laga saaray oo waddada ku dhalaysa, oo laleeyahay lacagtii dhalmada haddaada wadanin bannaanka ku dhalaysaa. Waa keligeed, way ooyeysaa, ilmihiibaa madaxa la soo jeeda, ilmihiibaa madaxa kala soo jeeda. Gabadhu mihindiyay joogtaa? Anaa isweydiiyey, war mal Jarmal bay joogtaa? Ma waddan ajnabi ah bay joogtaa? Maya, Xamar bay joogtaa. Ka waran, caasimadeedii bay joogtaa. Haye, waddayna ku dhalaysaa, isbitaalka hortiisa ku dhalaysaa, isbitaalka hortiisa. Waxaa sameeyena waa guddoomiyaha, waxaa weeyaan isbitaalka Banaadir niyow. Garaca garacu dhalay dhulka ku jiida niyow, fiidyo kasoo duuba, ceebeeya niyo. What's going on niyo? Niyo, bulshada aan waxba haysanin ha loo naxo, ha loo naxo. Qof Soomaaliya qof Soomaaliya ka sarreeya ma laha, qof qof ka sarrayn kara ma laha. Halkan wax boqora ma joogo. There's no wax oo king ah. Annaga dhan walaalaa nahay, annaga dhan Soomaaliya nahay. Ha la isu naxo. Maantana waxaa idinka codsanayaa walaalkay Ojawa, walaalkay Ojawa, maanta inaan ka bedelno labada keli. Haye, Awa Mursal, Gowd Geesay, Daaci Mukhtaar, dhammaan inta miidiyaha joogto dhan, maanta ha la yimaado, ha la garab istaaga ninkaaniyo, keliyahana aan ka bedelno. Waa hadday Soomaalinimada jirto weeyaan. Ciddii af qabiil ku hadasho iyaday u taallaa, ciddii af qabiil ku hadasho iyaday u taallaa. Laakiin Soomaaliya Soomaaliba iskale niyo. Weligaana haddaad aragtid qof qabiil ku dhaqmaya, ogow inuu doqon yahay, waa dulli. Magaca Ilaahay, waa qof dulli ah. Soomaalinimada marna ha ka tegin. Wax walba ka tag, wax walba ka tag, laakiin Soomaalinimada waa meesha ugu dambeysay, waa meesha ugu dambeysay. Ha ka tegin, ku dhimo Soomaalinimada, ku fara adayg. War berri haddaad dhimantid, yaa ku aasaya? Xabaashaada yaa imaanaya niyo? Yaa ku duugaya? Marka ani maanta lay dhaho Hawiyaha salaamin, Hawiye ka carar, marka ani maanta lay dhaho, yaa ani berriya aasaya? Hawiye waa walaaladay, Habargidir waa walaaladay, Abgaal waa walaaladay. Ilaahay baa tol igala dhigay, meel aan ooga socdo ma leh. Adduunkana ayaga ugu jeclahay baraada, adduunkana ayaga ugu jeclahay niyo. Weligii ayaalaha qof xanuunsan oo kurtun ah oo langaab ah miciin ha bidin niyo. Ojawana waa guulaysanayaa niyo. Haddana live ha soo gala Ojawa, right now ha soo gala live. Hadduu i daawanayo Ojawa, hadda live ha soo gala niyo. Warkaaba ku dhambaniyo. Ama buur ahow baa layidhi, ama buur ku tiirsanow niyo. Ani qabiil ma idinku faanayo, ciddaanay waa taqaanaa, laakiin maba ku faanayaba, maba ku faanaya qabiil. Anaa wasaba qabiil, anaa wasaba. Ani waxaan ahay madaxweynaha dadka gaajaysan ba aniga ahay, madaxweynaha dadka dulman. Waxaa ballana qof kastoo la dulmay inaan garab u noqdo, qof kastoo la gulmay. Hees baa iga dalbatan miya? Okay, heesta calanka Soomaaliya dalbadeen dhalinyarada.